Fadhigii 35aad ee baarlamaanka dowladda Puntland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe kadib markay soo idlaadeen ajendayaashii la hor keenay baarlamaanka dowladda Puntland. Kadib markii lasoo xiray kala fadhiga baarlamaanka ayaa waxaa shir jaraa'id u qabtay saxaafadda ka howlgasha magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland. Guddoomiyaha ayaa kaga hadlay shirkiisa jaraa'id qodobo ay ka mid ahaayeen hiigsiga 2016-ka, taasoo uu ku eedeeyey in ay ku fashilantay dowladda federaalku in ay gaarsiiso dalka qorshayaashii la horgeeyey. Cabdiraxmaan Axmed Xaaji ayaa warbixintan inoo eegaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa soo xiray kalfadhiga 35aad ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo soo bilowday 15-kii Juun ee sanadkan 2015-ka, waxaana dahafuray kalfadhigan madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kalfadhigan ayaa lagu xasuusan doonaa qodobadii looga hadlayey oo ay ka mid ahaayeen siyaasadda iyo arrimaha federaalka, xasaanadsiinta wasiirada cusub, arrimaha dhaqaalaha, amniga dalka, warbixinno laga dhagaystay guddiyada gaarka ah ee baarlamaanka iyo xeerar iyo go'aamo ay meel mariyeen baarlamaanka Puntland. Cali Axmed Saalax Cali Dhahar oo ah xogayaha baarlamaanka Puntland ayaa wax ka sheegay waxqabadadii baarlamaanka ee kalfadhigan uu qabsoomay.
Golaha wakiiladu wuxuu fadhiyadiisii labaad iyo saddexaad ee 16-kii iyo 17-kii bishii lixaad 2015 kaga dooday kuna ansixiyeen ajandaha rasmiga ee kalfadhiga 35aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, kaasoo ka koobnaa 16 qodob. 2, warbixinta guddiga joogtada ah. Fadhigii saddexaad ee 17-kii bishii lixaad 2015 waxaa golaha loo qaybiyey warbixinta guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee ku aadanayd waxqabadkii guddiga muddadii labada kalfadhi u dhaxaysay, waxaana golaha ka hor akhriyey xogayaha joogtada ee golaha wakiilada dowladda Puntland. 3, warbixinta guddiyada golaha. Golaha wakiiladu wuxuu fadhiyadiisii shanaad ilaa sideedaad ee 20-kii ilaa 24-kii bishii lixaad 2015 dhegaysteen warbixinihii guddiyada golaha, marka laga reebo guddiyada arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska iyo arrimaha guddiga arrimaha golaha oo aan iyagu wax warbixin ah golaha soo hordhigin. 4, warbixintii kormeerkii iyo booqashooyinkii gobollada. Golaha wakiiladu waxay fadhigoodii sagaalaad ee 25-kii bishii lixaad 2015 warbixinno ka dhegaysteen guddiyadii kormeerka gobollada, kaa oo ku aadanaa dabagalka waxqabadka xukuumadda ee dhinacyada amniga iyo arrimaha bulshada, iyo booqashooyin la xidhiira dhegaysiga dadweynaha ee xaaladaha aan kor ku soo xus sheegnay.
Ugu dambayntii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id kaasi oo kaga hadlayay arrimaha Puntland iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo hiigsiga 2016-ka. Waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in Puntland aysan aqbalayn wax aan ka ahayn doorasho 2016-ka ama habkii Soomaalidu ay wax ku qaybsatay ee 4.5.
Waxaanu sheegaynaa doorasho waa la yaqaan, wixii loo diray waa qoran tahay, dalka inay gaadhsiiyaan qof kastoo shacabi inuu si xor ah oo nabada sanduuq uu cod ugu rido, cidda uu rabana u doorto si xorriyada yahayd wixii loo diray. Taa haddii ay caddeeyeen inayan suurtogelayn, haatanna wakhtiga dhiman aanay suurtogelayn, waa garannay. Waxaa kaloo la garan karaa halkeenni baynu ku noqonaynaayo 135-keennii oday madaxdhaqameedka ahaa oo soo xuli jiray iyo 4.5 keennii baynu mar labaad iskaga noqonaynaa wax la yaqaan. Waxaan sii sheegaynaa annagu wax ka dhaxaya garan mayno, mana shaqayn doonto wax beena oo la soo abaabulay oo aan doorasho ahayn oo waxa u dhaxaya aqbali mayno, mana yeelayno.
Kalfadhigan xiritaankiisa oo ay soo xaadireen 44 mudane ayaa ku soo idlaaday si wanaagsan, waxaana baarlamaanku uu galay wakhtigiisii fasaxa ahaa. Cabdiraxmaan Axmed, Puntland TV, Garowe.